Demi.
Oo marxalado adag ah, marxalado isqabqabsi ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aan ku sugannahay waa caasimadii bilnayd ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilah. Waxaan rabnaa bal inaan la wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, marxaladihii ugu dambeeyey ay ilaa xalay ilaa maanta ay soo caga dhiganaysay. Shirka jaraa'id madax ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay ama eedeysanaha ahaa, eedeysane Maxamed Xuseen Rooble, oo lagu eedeeyey boob dhul dowladda ay leedahay, taasoon weli aysan maxkamadihii iyo nidaamkii garsoorka midna aan mataqaanaa wax wara ka soo saarin, inuu maanta shir jaraa'id qabto. Sidoo kale waxaa shir jaraa'id qabta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ex hogaamiye kooxeed, haddana ah senator ka tirsan senatarada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan dhibaatada geliya, Xasan Cali Khayre, asa shir jaraa'id qabtay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego horta maanta ra-iisul wasaare Roobland ku bilaabaynaa, ninka la yidhahdo Rooblihii, ninkii eedeysana Maxamed Xuseen Roobland ku bilaabaynaa. Rooble wuxuu ku leeyahay madaxweynihii hore, bal asaga magac noogu bixiye waayahay. Rooble wuxuu la mid yahay nin yidhi aabbahay ima dhalna, keligay baa dhashay. Haddii madaxweynihii hore iyo adna ra-iisul wasaarihii horaata, horta inaad saas ogaataan, qofka dusan caqligiisa shaqaynayn, garasadiisa shaqaynayn, ay dhaqaalo iyo nolol un hor taagan tahay, dee qofku wax la dhihi kara male. Madaxweynihii hore ayaa doorashada diiday, oo adiga maxaa tahay? Madaxweynihii horaaba ku keenay, soo maa? Intaa waa fahmila. Wuxuu leeyahay hay-adaha amniga waa inay iga amar qaataan. Dalkana dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Hay-adaha amniga qaranka, madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan arkayay gurdan hoose oo odayaal iyo balaayo lasoo kicinayo oo boorka laga soo jafayo, qalfoof iyo dad lasoo kicinaya arkayay. Waxaasoo dhan wax macno ama keenaysa. Dalka shuruuc iyo nidaam buu leeyahay. Nidaamka shuruucda dalku leeyahay in loo hoggaansamaa fiican. Maxamed Xuseen Rooble waa eedaysane, dembi baa lagu soo eedeeyey ku tagrafal awoodeed iyo khiyaamo qaran iyo boob hanti ciidamada qalabkiisa ay leeyihin. Hadalka meel aan jirin loo raadsaday waxaa macno ma keenayaan. Waxay dan marka ku jirtaa inuu cadaaladda wajaho, garbaxo, iska tiro ama isku tiro. Laakiin wax macnihii dalkan hantidiisaan boobaya oo waa dhacaya, dalkan hantidiisaan boobaya oo waa dhacayaa, laynamana hadli karo. Dee wax dalkan ka soconaya, wax dalkan ummaddan ay qaadan karta maaha. Eedaysana Maxamed Xuseen Rooble dembi baa lagu soo oogay. Dembiga lagu soo oogay inuu iska tiraal rabaa. Bashiir Goobe baan soo diray iyo wasiir xel cadaala xagga ka hadla iyo waxaa ummadda Soomaaliyeed kuma qancayso, excusena ma noqonayso. Adeerkii Cabdi Qaybdiyaan soo diray dhaaranaya 48 saac iyo waxaasoo dhan waa kalaamu leyl maayashif dhaar. Dadkani waxay u baahan yihiin, dalkan wuxuu u baahan yahay in cad dowladnimay Soomaali ka qaadato qabyaalad. Isbaaradii dowladnimaan ku bedelnay, mooryaanimadii dowladnimaan ku bedelnay. Dowladnimada waa in loo hoggaansamo, ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeyo. Kii khiyaamo qaran galo, sharciga dalka u yaalaa inuu u hoggaansamo wey saa qabanayo. Laakiin waxbaan iska waxaynayaa macnaantaan baa caanihii daadshay, waxaan aqbalayna maaha. Waxaan arkayay sidoo kale Xasan Cali Khayro asna iska cataawayo qaylo, sida Ajay Kumaar u hadlay, ajantigii ga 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 waa arkay. Waxaasoo dhan wax macnaa dalkan uma baahno. Dalkan institution nidaam uu leeyahay, nidaamka dalkan uu leeyahay, eedda aad qof kusoo tiris waa inay eed meesheeda joogta ay tahay. Waxaan rabaa hay-adaha, waxaan sidoo kale u mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hay-adahooda kala duwan oo xaqiijiyay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Shimbir dhaqaaqi kartana aysan jirin. Goob walba oo magaalada Muqdisho ay maanta ciidamada qalabka sidaa insha Allahu gacanta ku dhigay.
Gudoomiyaha difaac qaran aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahadiyaa ka gaarto. Magaalada waa soo adeeganay. Xamar waa nabad, Xamar waa nabad. Shacabka dowladnimuu rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dowladnimay rabaan. Ciidanka marnaba diyaar uma ahan inay masheerlaan ku dhacdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marnaba raalli kuma noqonayaan carruurtooda inay biil la'aan iyo ijaar loo qabsado. Kan haddeertan durbaanta colaadda tumaayo ee qabyaaladda tumaayo inuu adeegsado marnaba diyaar uma ahan. Xamar waa nabad.
Muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay dalka inuu nabad yahay, gurmud qaran iyo difaac qaran ilaa iyo nambar 4 Banaadir, ilaa iyo eeraboorka, ilaa iyo Kaaraan, ilaa iyo Xamarweyne, ilaa iyo Liido, ilaa iyo magaalada Muqdisho, gees min gees. Xamar inay nabad tahay horta marka ugu horreysa waan idin xaqiijinaynaa. Imaa wixii xalay dhacay xaq bay ahaayeen. Xalay waxaa si toosa loo dhammaystiray, dhulku lagu jiiday, la miid garaacay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed. Dastuurkii baa garaacay, sharcigii baa dhulku la tumay, Soomaalinimadii baa ma arkin muxuu ahaa sharciga dalku u yaallo ayaa dhulka ku jiiday, annaka dhulkumaanan jiidin. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax badan baa lala taliyey, wax badan baa qabiil iyo qaran inuu kala doorto loo sheegay, wax badan baa yaqiinta dhegihiisii habeenii maalin lagu aadamay, laakiin waxbuu ka qaadan waayayo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed iyo maantayto shacabka Soomaaliya magaalada Muqdisho joogo waa isku mid. Annaka iyo asaga waa simannahay. Difaac qaran iyo gurmud qaran iyo Rooble maanta Soomaali isku meel baan ka joognaayo, ma arkin annakaaba wadaniyiin ahoo Annakaaba eed Dhulnagna loo haysaninoo qanshanqubna aanan qabsanin.
Eed qabin, annagaaba eed qabin. Dhul loola haysan.
Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, wuxuu xalay maray go'aan masiiri ah oo dhammaystir u baahnaa buu dhammaystiray.
qalabka sida.
Waan soo dhaweynaynaa. Dalka dowlad baa ka jirto. Nin intuu guri isku soo dhex xiray ciidamada xoogga dalka manaa saaka waxyaabaha saaka dhacay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Rooble xafiiska alaab buu ugu soo tagay, alaab buu doontay, alaab baa ka taalay oo private ahaan asaga u lahaa. Wuxuu ka codsaday shan BKM wuu gatay baa la yidhi oo asaga uu lahaa, bannaankana lagu reebayoo shan BKM maanteedu dalkan Soomaaliyeed ama ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed wax lala soo aada ma aha. Dowladdu waxay mar walbo ilaalinaysaa, dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay ilaalinaysaa inaysan wax qalalasa aysan dhicin, ayadoon dhibaato dhicin, ayadoon xabad dhicin, inuu sharciga shaqeeyo. Sharcigii baan haddeertan dalka ku shaqeeyo. Dalka sharci buu leeyahay. Ima Roble saaka taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida taliya Xijaar, taliya Odowaa, taliya Farxaan Qaroole iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa galbiyey oo geeyey xafiiska.
Lug bay ku geliyeen.
Xafiiska lug baa laisku geliyey. Meeshaan joognay annakaa meesha joogno, qofaan meesha joogin yuusan been idin sheegine, dalka annakaa joogno. Lug baa lagu geeyey. Alaab muhiima iga taalla buu yidhi. Hadda wixii qaranka leh halkaasaa loogu tegay. Qaranku wixii uu lahaa bartaas lagama qaadi karo.
Qalinka ma qaadin.
Qofna qalin kama qaadi karo. Inuu ra-iisul wasaaraha galo oo hadduu Ilaahay kuu roy soo macsalaamay xafiiska waa waajib dastuuri ah waay.
Idaacaddii xaaraanta ku haysteen mooryaantina waa laga cayriyey.
Caawana. Caawana waxaa si toos ah dalka insha Allahu taala looga magacaabayaa ra-iisul wasaare cusub. Ama ku qanac ama waalo, aday kugu taalla. Ra-iisul wasaare gudan karo waajibaadkii dastuuriga ahaayo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka in lagu dhawaaqo caawayto. Ilaahow yaa Ilaahay ka dhigi doona, qofka Ilaahay u qorayaa noqon doona. Laakiin qof laga fiirsaday waayo, qofaad ku qani doontaan waayo, qofaad ku farxi doontaan waayo insha Allahu taala. Ra-iisul wasaaraha waa eedaysane, dembiilo waay ma dhihi karno, waa eedaysane. Waxaa lagu soo eedeeyay dhulboob, hanti qaran buu boobay baa layidhi. Waxaa keliya dembi la-aan ka dhigi karo maxkamadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxkamadda qaranka Soomaaliyeed baa keliya dhihi karto ra-iisul wasaaraha dembi ma lahan. Ima hadduu dembi yeesho, ra-iisul wasaaraha waa la maxkamadeyn, sharciga ayuu mari, sharciga ayuu mari.
Laakiin madaxan derbiyada la dhaco.
Digdig iyo Madaxana furan iyo derbiyad in madax lagu dhufto, war dalka annakaa joogno, been iyo huuhaana wax meel ay tagayaan haba yaraatee ma laha. Waddanka Soomaaliyeedna maanta ma aha maalinkii laisugu cagajugleyn jiray. Anaa hogaamiye kooxeed ahaan jiray, anaa dhiig daadin jiray, anaa god qodin jiray, anaa isbaaro dhigan jiray, anaa hanti dadweyne dhici jiray. Maanta maalinteedii ma ahan, maanta maalinteedii ma ahan. Ma rabno inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo duubno, ma rabno. Dembi bay nagu tahay. Dembi ayay nagu tahay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intaa tignika inta ciidanaa joogo saanay xaaladdu ay tahay, meesha waa nabad iyo baqbaq iyo ma jiraan.
Kuwa ciidanka soo sawirto oo clip isku raadiyo, kuwa ciidanka xoogga dalka soo intay sawir ka soo qaadaan leh ciidan baa gadooday, ciidan baa saa noqday, oo barbagaanka la taagan Turkiga, oo barbagaanka la taagan waddamada qurbaha. Waxaan leenahay dalka annakaa joogno, dalka maanta annakaa joogno, indhaha furo. Waxaa idinla hadlaya waa gurmud qaran, waa difaac qaran. Huuhaana ma soconayso, waa la isaga daba yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya waa nabad, maantay ugu nabad badan tahay. Wallaahi bilaahi tallahi, hal sandaqadoo la xir inaysan jirin, wallaahi bilaahi Tallahi.
Ooy nabadoon. Hanti qaran, hanti qaran, hanti qaran, waa istaagaynaa. Nabadoon Bedel.
Nabadoon Bedel.
1000 qof baa halkan ku jirta oo Soomaali ah.
Laa ilaaha ila Allah.
1000 qof oo Soomaali halkan ku jirta. Bedelow.
Siko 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 siko.
Bedelow.
Nabadoone, nabadoone.
Asalaamu calaykum.
Nabadoone, nabadoone.
Sabri.
Tixdaada gabayga waa live, dadkii baa hay ord, hay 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 hay.
Waa dad
Nabadoon Bedel waa kusoo celinaynaa insha Allah baada salaam.
Marka waxaan rabaa Ismaaciil inaan ka boobo saaxiibkay.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Soomaaliyay, marka saakito aniga Ismaaciil Xamar ka koona ka koonaan soo marnay. Carradu waa nabad.
Shopping baan doonay.
Shopping baan doonanay, dhulkii baan soo marnay, gawaari baan ku kaxaysanay. Dhammaan su'aalaha aan weydiinayno naftoorayaasha xoogga dalka waxay ahayd warmayow Allah war naga halaaba, war naga halaaba, halaaba. Soo gedi. Sug sug ilaa.
Sugdaadii, sug sug.
Soo Soo sugid aan ku sheegay, soo sugid.
Aawe. Wax mobile mahniye.
Wallah mobile adaa bahalka jigto dabaashaas weyndiya.